Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyay. Haddaba maxaa cusub? Kooxda nabaddiidka Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhig ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Weerarkan ayaa kusoo aadaya xilli magaalada Muqdisho ay kasoo kabanaysay colaado iyo weliba weeraro, qaraxyo, dilal isdaba jooga oo kooxahaasi ay ka fulinahayeen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, islamarkaana shacabku ay aad u hadalhayeen deganaanshaha iyo sidoo kaleeto amniga sii xoogeysanaya ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Haddaba waxaynu eegi doonaa halka ay kooxdaasi weerartay, khasaaraha ka dhashay weerarka, sida uu ku bilowday iyo sidoo kaleeto tallaabada dowladda federaalku ay qaaday ayaan soo qaadan doonaa. Dhinaca kaleeto, dalka Hindiya ayaa walaac ballaadhan ka muujinaya heshiis ay wada gaadheen dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo dowladda Bakistan oo si weyn ay isu hayaan Hindiya. Bakistan iyo sidoo kaleeto Soomaaliya ayaa dabayaaqadii bishii Augost 2025 oo sanadkan aan ku jirnaa waxay kala saxiixdeen heshiis taabanaya dhinacyo kala duwan oo la xidhiidha xoojinta amniga badda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto tayeynta iyo dhisidda iyo tababaridda ciidanka badda Soomaaliyeed. Arrintan ayay Hindiya ku tilmaantay mid halis weyn ku ah Hindiya, isla markaana walaac xooggan ayay ka muujiyeen. Warbaahinta dalka Hindiya ayaana si weyn u qaadaa dhigaysa heshiiskaasi ay wada gaadheen Soomaaliya iyo Pakistan. Haddaba heshiiskaas iyo waxa uu ka kooban yahay iyo walaaca ay muujinayaan Hindiya ayaan iyadana soo qaadan doonaa hadduu alaydmo. Dhinaca kaleeto, Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in tallaabo adag ay ka qaadi doonto diyaaradaha Soomaaliya ka howlgala haddii ay qaadi waayaan hal arrin oo loo soo jeediyey ama ay samayn waayaan hal arrin oo loo soo jeediyey. Haddaba arrintaasi maxay tahay? Iyadana waan eegi doonaa. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilownay kooxda nabaddiidka ee Al-Shabaab ee dhibaatada ku haya ummadda Soomaaliyeed ayaa xalayto weerar ku qaaday saldhig ciidamada dowladda federaalku ay ku lahaayeen kontaroolka kore ee weliba ugu muhiimsan ee laga soo galo magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhinaca degmada Kaxda. Kontaroolkan wuxuu ku yaalay ama saldhiggan ciidan wuxuu ku yaalay buurta Cali Janaale oo laga soo galo magaalada Muqdisho markii laga soo socdo dhinaca degmada Kaxda. Degmada Kaxda, sidaan wada ogsoonnahayba, waxay ka mid ahayd degmooyinkii maalin dhowey golaha wasiirada ay ka reebeen degmooyinkii loo aqoonsaday habraaca A iyo B, oo degmadan waxaa laga dhigay waax ka tirsan degmada Dharkeynley. Horeyna waan idinkula wadaago, waxayna yidhi war kooxdan argagixisada waxa wax u fudaydinaya waa shacabka, waxa wax u fudaydinaya waa dad kula degan, kula jooga ayaa wax u fudaydinaya. Durba degmadii markii degmanimadii laga reebay, weerar baa bilowday. Kooxda argagixisada xalay weerar bay ku qaadeen saldhiggii ciidamada booliska Haramcad ama ciidanka sida gaarka u tababaran ee Haramcad oo la shaqeeya ciidanka xasilinta magaalada Muqdisho ee Bolis Militario loo yaqaano ay ku lahaayeen saldhiggan. Intaysan weerarka tooskaa soo qaadin, marka hore weerarku wuxuu ku bilowday hoobiyaal ayay la dhaceen saldhigga ciidanku ay ku sugnaayeen, weliba guri halkaasi uga dhisnaa ayay hoobiyaal la dhaceen. Markii hoobiyaashii ay la dhaceen ay ku hafkiyeen ayay kadib haddanana weerar foolka foola isku arkeen ciidankii halkaasi ku sugnaa ee dowladda iyo sidoo kaleeto kooxdii nabaddiidka ahayd ee fidmawadayaasha ahayd ee ummadda Soomaaliyeed dhagarta iyo dhibaataduun u maleegaysay. Dagaalkan waxaa la sheegay inuu socday ku dhowaad 30 daqiiqo oo dagaal foolka foola uu halkaasi ka dhacay. Khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh ayaa labada dhinacba soo gaadhay. Kadibna kooxdii meesha ayay iskaga carareen oo way carareen. Ciidanka dowladda ayaana guul weyn ka gaadhay weerarkaasi ay kooxdu soo qaaday, walow dhinaca dowladda aamusnaan ay weli ku jirto oo khasaaraha rasmiga ee dhimashada iyo dhaawaca aysan sheegin oo weli aan la baahinin, balse waa weerar daqiiqado socday oo agagaarka magaalada Muqdisho laga dareemay jugta iyo rasaasta dhinacyadu ay isweydaarsanayaan. Weerarkan ayaa ku soo aadaya xilli magaalada Muqdisho ay waayihii dambe ka soo kabanaysay weeraro joogtaa, qaraxyo joogta aha, dilal isdaba jooga oo aan cidna la dhaafaynin, masaajidda xataa dadka lagu laynayo oo kooxahan argagixisada ay ka fulinayeen gudaha magaalada Muqdisho.
Weeraradan inta badan magaalada Muqdisho waayahan dambe way ka soo kabanaysay, oo dilalkii isdabajoogga ee faraha badnaa ee dadkan qac madaxa la qaaday, wax dilay lama garanayo la dhahayay, ean culimo la dhaafayn, siyaasi la dhaafayn, ganacsade la dhaafaynin, qof rayada la dhaafaynin, cunug yar oo dhalinyaro ah aan la dhaafaynin, qof walbiya wuxuu eersaday oy u dabagaleenba. Waayahan dambe magaalada Muqdisho amnigeedu waa soo hagaagayay, dadka shacabkuna saxmad badan bay dareemayeen oo ay lahaayeen magaaladu waa lagu soo noqday, shacabku waa soo noqdeen, amnigiisu waa fiican yahay, taasoo weliba lagu qiimeyn karaba ciyaarihii tartanka degmooyinka gobolka Banaadir oo garoonka gobolka Banaadir ay dadku soo buuxdhaafiyeen, wax cabsiyana aysan ka muuqanin. Taa ayaana daliil u ah in amniga magaalada Muqdisho uu soo hagaagayay waayihii ugu dambeeyey. Kooxdu markaa weerar ku dhufo ka dhaqaaqa ayay ka rabeen saldhiggan ciidamada dowladda. Waxay rabeen intay weeraraan oo iska tallaayaan inay goobta qabsadaan oo isku soo sawiraan, kadibna ay goobta iskaga baxaan sidii caadiyan u ahayd ee waayihii hore ay u barteen. Balse taasi ma dhicin. Ciidanka boolis militario iyo weliba ciidanka sida gaarka u tababaran ee Haramcad, oo weliba Haramcad ay halka iyagu inta u badan ay ku sugnaayeenba, weliba ay wada shaqeeyaan, ayaa iska caabiyey weerarkaasi. Jab xoogan bayna kooxda gaadhsiiyeen sida dadka deegaanku ay qirahayaan. Dhinaca dowladda weli war kama soo bixin, waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho hadduu Alla idmo. Dhinaca kaleeto, waddanka Hindiya ayaa walaac xoogan ka muujiyey heshiis ay wada gaadheen Soomaaliya iyo Pakistan. Soomaaliya iyo Pakistan ayaa heshiis wada gaadhay dabayaaqadii bishii Augusto 2025, golaha wasiiraduna waa ansixiyeen heshiiskan. Bakistan iyo Soomaaliyaba waxay ku tilmaameen mid iska caadi ah, balse Hindiya ayadu waxay u aragtay mid halis ku ah jiritaankeeda, khatar weynna gelinaya. Warbaahinta Hindiya ayaa si weyn u qaadaa dhigaysa heshiiskaasi Soomaaliya iyo Pakistan ay wada gaadheen. Waxay leedahay warbaahintu ay leeyihiin heshiiskan oo Bakistan iyo Soomaaliya ay wada galeen khatar badan ayuu ku noqon karaa bay leeyihiin dhinaca galaangalka Hindiya ay ku lahayd badweynta oo markaasi xuduudda laha Soomaaliya iyo Hindiya ay wadaagaan. Waxaa sidoo kaleeto ay leeyihiin wuxuu awood siinayaa dalka Bakistan, buu awood u siinayaa inay saameyn ku yeelato badda Soomaaliya oy galaangal badan ku yeelato. Saraakiisha Soomaaliya ayaa dhinacooda waxay ku tilmaameen heshiiskan heshiis iska caadiya, balse wararku waxay sheegayaan heshiiskan inuu ka koobnaa: kow, tababaridda ciidamada badda Soomaaliya oo ay garab ka siinayso Bakistan; laba, tayeynta iyo sidoo kaleeto dardargelinta ciidan cudud leh oo tayaysan. Tababar iyo tayo way kala tahay. In lagu tababaro waxaa la socota in lagu tayeeyo, iyadana qeyb bay ka tahay. Waxaa sidoo kaleeto ay qeyb ka tahay la dagaalanka budhcadbadeeda oo iyadana lagu heshiiyey in la iska kaashado, Soomaaliya iyo Pakistan ay iska kaashadaan, iyo sidoo kaleeto in dib u eegis lagu sameeyo oo weliba la siiyo xirfado farsamo la siiyo doonyaha Soomaaliya ka howlgala, waa sidaa hadda kuwa kalluumaysiga, iyo weliba sidii doonyo casri ama doomo casri ah, sidaa u taqaanaba dadku doonyo, qaarna doonyay dhahaan, qaarna doomay dhahaan, anu doomaan dhaha, doomaha si casri ah u samaysan markaasi laga taakuleeyo shirkadaha Soomaaliya ka howlgalay ee markaasi kalluumaysiga iyo weliba kuwa ciidanka baddaba. Soomaaliya marka waxay ku howlan tahay iyadu sidii oo ugu weyn sidii ciidankeeda loo tayayn lahaa, shirkadaheeda wax soo saarka baddana loo tayayn lahaa, oo dadka Soomaaliyeed ay uga faa'iidaysan lahaayeen khayraadkan badda ka dhex buuxa ee waddamada kale ay urursanahayaan. Waa ajandaha marka ugu weyn ee heshiiskaasi uu qeybta ka yahay. Waxaa sidoo kaleeto lagu heshiiyey in la sameeyo guddi iskaashi oo laba dhinaca oo magacooda loo soo gaabiyo JDCC. JDCC da sanad walba way kulmayaan oo sanad walba kulan bay qaadanayaan farsamo oo markaasi wixii u hagaagay iyo wixii u dhiman iyo wixii badda kusoo kordhayba ay markaasi isweydaarsanahayaan. Waa laba guddi oo markaasi Bakistan iyo Soomaaliya ah. Arrintan marka walaac badan bay ka muujisay Hindiya. Warbaahinta Hindiya ayaana si weyn u qaada dhigaysa oo u aragta mid fursad siinaysa Bakistan oo si weyn iyagu ay isku hayaan. Bakistan iyo Hindiya ayaa si weyn isku haya. Marka badweynta Hindiya oo Bakistan ay soo gasho oo lugaha ay la soo gasho ayay Hindiya u aragtaa khatar weyn, halka Soomaaliyana ay u aragto fursad iyo sidoo kaleeto garab istaag loo samaynayo ciidankeeda badda Ee burburay 1991-dii. Marka guul weyn bay u tahay ummadda Soomaaliyeed haddii la tayeynayo ciidanka badda Soomaaliyeed oo farsamooyin iyo xirfado la siinayo oo tababarid ciidan la siinayo. Guul weyn bay ummadda Soomaaliyeed u tahay. Waynu eegi doonaa. Dhinaca kaleeto, wasiirka duulista iyo hawada Soomaaliya ayaa sheegay in diyaaradaha Soomaaliya ka howlgala lagu khasbi doono inay qaadaan qudaarta ka soo go'do Soomaaliya, si markaasi loo helo ama loo garab istaago ama loo xoojiyo wax soo saarka Soomaaliya oo markaasi loo iibgeeyo dalka dibaddiisa iyo weliba gobollada Soomaaliyaba. Wasiirku wuxuu sheegay in diyaaradaha ay la fadhiisan doonaan, ayna khasab ku noqon doonto in diyaaraduhu ay qaadaan dalagga ka soo gaa Soomaaliya oo ay u qaadaan dalka dibaddiisa iyo gobollada Soomaaliyaba, sida qudaarta fudud. Inta badan sidaan wada ogsoonnahay, hadda Soomaaliya qudaarta ugu badan waxay uga imaataa ama qudaar badan baa uga imaata dalka dibaddiisa, sida hadda afakaadhada, tufaaxa, liinta iyo qaar kale oo lamid ah. Dalka dibaddiisa ay ka timaadaa. Macnaha Soomaaliya gudaheeda markaad joogto weliba qaali baa lagu gadaa, oo mararka qaar waxaaba la sheegayaa xabadda tufaaxa inay $4 ay kor u dhaafayso. Waa xabadda tufaaxa. Xabadda tufaaxa dalkeenna kamaba baxda, ka soo qaad dalka dibaddiisa lagaga keena. Laakiin adiga wixii kuu soo go'ayay ee qudaarta ahaa, diyaaraduhu haddana ma qaadaan oo dib ma usii qaadaan? Maya, ma ogolaan. Qudaarta Soomaaliya lama ma qaadi karnay kuleeyihiin, ayadoo markaa laga tixraacayo in caafimaad ahaan iyo sidoo kale dalku uu yahay dal iska tabar yar oo aan hubin karin caafimaadka qudaarta iyada ee dalka dibaddiisa loo dhoofinayo. Marka shirkadaha waxaa lagu khasbi doonaa inay qaadaan qudaarta Soomaaliya si isdhaafsi ay u noqoto. Haddii dalkaadu dalka dibaddiisu wax uu kaaga imaado oo adigana aadan waxba dhoofinin, dee waa qof la quudiyaa tahay. Marka meel ma gaadhaysid, dadkaaduna wax soo saarka ayay ka niyad jabayaan oo inay beeraley beerahooda wax dhulkooda wax ka soo saartaan ayay ka niyad jabayaan. Marka wasiirku go'aan fiican oo garab siinaya beeraleyda Soomaaliyeed iyo dadka wax soo saara, dhiiri gelinayana dadka Soomaaliyeed inay dhulkooda wax ka soo saartaan ayuu ku dhawaaqay. Waa go'aan muhiim ah weeye. Marka taasina iyadana waa midda.